Tan iyo sidoo kale shalay magaalada Muqdisho markii ay timi Habboon Nuura, waxaa jirta bulshada qaarkood oo dhaleecayn xooggan u jeedinaya fanaanadda. Inkastoo garabkeedu uu taagnaa oo magaalada Muqdisho uu la yimid fanaanka Marwaan Yare oo ah reer Muqdisho, haddana waxaa jira ilaa iyo hadda dad ku dheggan fanaanadda. Heestii ay horey u qaaday ayaa saameyn ku yeelatay Habboon Nuura, laakiin sawirkan aad u jeedaan oo ah Jawaahir Baarqab, hooyada gobolka Banaadir amba guddoomiyaha haweenka ee gobolka, waxa ay xabadka u garaacatay fanaanadda Habboon Nuura la yidhaahdo. Waxa ay sheegtay iyadoo qayb ka ahayd heestaasi oo qaab siyaasadaysan ahayd in magaalada Muqdisho imaanshaheeda arrintaasi aysan saameyn ku yeelan karin oo la tusi doono gabadha soo dhoweyn mug iyo miisaan leh. Jawaahir Baarqab waxaan soo gudbin doonaa showga dhici doona 14-ka bishan oo ku beegan habeenka jacaylka. Waxa ay ka tiri iyadoo sheegtay in boqolaal dollar lagu daadin doono dushooda oo aysan wax micno ah lahayn dadka qaarkood ee ku guudinaya arrinta ku saabsan $25 showga lagu dhigayo.
Already Muqdishoy joogtaa, maxay ka guri karaan marka 25-ka, 14-ka bisha $25 lagu gelaa? Haddii la rabo dadaa boqolka saas ugu daadinaa, maxay ka qaadayaan marka? Ii sheeg.
Muuqaalkana meel dheer gaarsii, aragtidana la wadaag Jawaahir Baarqab iyo sida ay u difaacday gabadhan la yidhaahdo Habboon Nuura ee fanaanadda ah oo uu la socdo Marwaan Yare oo ah fanaan reer Muqdisho ah. Arrintan maxaa looga baahan yahay gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee Xamar jooga? Ma inay garab galaan fanaanaddan oo ay ku saf noqdaan oo ay difaacaan, mise waxay noqon doontaa in reer Xamar oo lagu yaqaanay dad aanan cuqdad aqoon in hadda ay bilaabato arrin kale oo ka duwan wixii looga bartay? Inkastoo Habboon Nuura lagu dirqinayo laguna riixayo inay raaligelin qasab ah bixiso, haddana Jawaahir Baarqab waxay sheegtay in fanaanadda aysan wax raaligelina looga baahnayn xilligan, balse la tusi doono jacayl iyo soo dhoweyn mugla. Showgeeda ay qabsan doonto iyadoo uu garab taagan yahay fanaanka la yidhaahdo Marwaan Yare. Waxay sheegtay xilligan hadda la joogo in Soomaalida looga baahan yahay inay isgarab galaan oo magaalada Muqdisho ay tahay hooyadii dalka, xilligan hadda la joogana aan la tusin dadka nacayb iyo wax la mid ah. Inkastoo reer Somaliland magaalada Muqdisho ay dhowr jeer yimaadeen oo ay tahay magaaladoodii, in xilligan gabar dhalinyaro ah oo qalad uu ka dhacay in lagu ciqaabo qaladkii ay gashay waxay noqotay mid dad badan la yaab ku noqotay. Haddana waxaa xisad mudan in fanaanka la socda ee magaalada Muqdisho keenay inuu leeyahay aniga ayaa mas'uul ka ah, haddana dartii ha lagu dhaafo gabadha. Dadka marka waxay isweydiinayaan intaasi kadib maxaa la samayn lahaa oo fanaanku wax uu sheegay aanan ahayn. Haddii Habboon Nuura hadda magaalada Muqdisho lagu ciqaabo oo la tuso in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo reer ay leeyihiin ama dad gaara ay u xiran tahay, soo sawir xun kama bixin karto magaalada Muqdisho oo lagu yaqaana dad aanan cuqdad aqoonin oo sidoo kalena ah hooyada iyo dulqaadka dalka. Haddana reer Muqdisho waxaa muhiim inay isweydiiyaan fanaanadan iyadoo og qaladkii ay gashay, heysii ay ka soo muuqatay, ayay haddana iyadoo geesiyad ah magaalada Muqdisho timi. Sooma ayn xitaa arrintaas in lagu garaabo. Laakiin Jawaahir Baarqab sida ay samaysay iyo waxa ay samaysay waxay noqotay wax bogaadin leh oo ay sheegtay in magaalada inta joogta Habboon Nuura inay noqon doonto magaaladeedii si mugle loo soo dhaweynayo oo haddaba ay joogto wax dhibaato aysan la kulmaynin, showgeeda lasoo camiri doono, wax dhibaato aysan jirin. Bulshada reer Muqdishona loo baahan yahay inay noqdaan dad ilbax ah sidii lagu yaqaanay oo ay sii wadaan. Dadka qaarkood waxay tidhi oo waxaa jira goodinaya, laakiin aysan jirin wax ay ka qaadi doonaan fanaanadda. Ilaa hadda waxaa taagan xaaladii ka dhalatay markii ay timi magaalada Muqdisho Habboon Nuura oo dadweynaha qaarkood siyaabo kala duwan ay u arkeen imaanshaheeda. Qaarkood ayaa dhaliilayay, qaarkoodna waxay ku sheegayaan inay tahay magaaladeedii oo lasoo dhoweynayo. Arrimaha qaarkood markaad si gaar u eegto waxaa loo kala saftay arrimo qabiil la xiriira xataa, oo inta ugu badan dadka ku heybta ah Marwaan Yare waxay leeyihiin fanaanadan waa dumashadeen, sidaa daraaddeed waa in si weyn loo soo dhoweeyaa oo aan la hagran. Laakiin dad qaarkood ayaa jira oo xitaa ku reer ah Marwaan Yare, kuwaasi uu aad u dhaliilaya qaabka ay wax u dhigtay Jawaahir Baarqab oo ay ku eedeeyeen inay tahay wax aad looga xumaado run ahaantii oo aanan wanaagsanayn.
Laakiin markii si gaara loo eego xaaladahan guud, waxa ay kasii dhigaysaa in cadow badan loo yeelo fanaanadan Haboon Nuura la yidhaahdo, oo aad loogu wanaagsanaa in soo dhoweynteeda aanan wax qasatana laga gelin oo la tuso gobonimo weyn, maadaama reer Muqdisho ay yihiin dad ilbax ah oo aad loogu yaqaano soo dhoweynta. Laakiin inta ugu badan dadku waxay ku eedeynayaan Haboon Nuura in ilaa iyo hadda aysan wax raaligelin ah bixin, taasi oo ka dhigaysa in ilaa iyo hadda ay qaladkii horey ay u gashay ay ku adkaysanayso. Balse waxay kusoo dul gambatay oo dusheeda ay ku jirtaa fanaanadan fanaanka la yidhaahdo Marwaan Yare oo hadda uu ka dhexeeyo xiriir jacayl. Laakiin Marwaan Yare hore ayuu u sheegay in fanaanadan ay tahay qof muhiim u ah isaga oo loo baahan yahay reer Muqdisho in dhankiisa ay ku ilaabaan wax walba oo dhacay, laakiin aysan u qaban oo ay ka weyn tahay waxay u yihiin iyada. Tani waxay noqotay arrin u eg qaab ahaan markaad eegto raaligelin inuu bixiyey Marwaan Yare isagoo ka mas'uul ah dhanka Haboon Nuura, laakiin Haboon Nuura ilaa hadda afkeeda lagama hayo raaligelin toosa oo reer Muqdisho ay siisay, taas oo dadweynaha qaarkood amba inta ugu badan reer Muqdisho ay aad kaga caroodeen arrintan oo ilaa hadda ay ka samri la'yihiin. Laakiin waxaa jira tiro qaarkood oo arrimahan ka gaabsanaya oo fanaanadan ku tilmaamay inay tahay gabar dhalinyaro ah loo baahan yahay in loo cudur daaro oo aanan xilligan lagu qasbin inay wax raaligelin ah bixiso. Laakiin xilligan hadda la joogo raaligelin inay bixiso iyo in kale waa ay iskala soo tagtay oo hadda waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Show ayaana u dhagsan iyadii sidoo kale Marwaan Yare oo dhici doona 14-ka bishan. Sidaa daraaddeed lama hayo waqti badan oo dheeraad ah, waxayna dadku leeyihiin ha laga gudbo wax walba hana la iska ilaawo. Laakiin reer Muqdisho waxay leeyihiin cuqdad looma baran, laakiin xilligan hadda la joogo waxa ay bilaabayaan isla xisaabtan iyo sidoo kale qof walba uu kusoo xadgudba in si gaar ah loo weydiiyo waxa ku qasba arrintaas. Fanaanada Haboon Nuura culays weyn ayaa hadda saaran, waxa ayna garan la'dahay sida ay kaga baxsan karto, inkastoo hadda ay aaminsan tahay maadaama ay Marwaan Yare gadaashiisa ku jirto in aysan la kulmi doonin wax dhibaato ah oo isaga xaggiisa ay jirto. Fanaanka Marwaan Yare isaguna 5 bilood muddo ku dhow ayuu ku sugnaa magaalada Hargeysa, waxaana dusha ku sidatay fanaanada Haboon Nuura oo halkaasi madaxeeda ku joogay. Haddana waxaa waajib ku ah in iyaduna magaalada Muqdisho maadaama ay ku sugan tahay inuu dhabarka u rito oo uu xabadka u garaacdo, qaab walba oo ay noqotana fanaanadan in uu ku dhinac noqdo. Wayna ka go'an tahay sida muuqata hadda fanaanka Marwaan Yare oo culays weyn arrintaasi kama taagna, oo waxa uu leeyahay fanaanadan waa xaggayga, waxaana ka weyn wax walba waxaad u tihiin reer Muqdisho. Maadaama fanaankan uu yahay reer Muqdisho, waxaa loo baahan yahay bulshada caasimaddu in ay joojiyaan hadallada qaarkood ee kicinta ah. Waxayna dadka qaarkood ay si aada u eedeynayaan Jawaahir Baarqab oo ay leeyihiin maadaama ay tahay qof mas'uula, hadallada qaarkood oo ay adeegsanayso waxa ay tusinaysaa amba ay tahay kicin bulsho oo loo baahan yahay arrimo qabiil inaysan arrintu u bedelin, oo ay tahay qof mas'uula, welibana dhalinyarada markaad eegto inay guubaabiso mooyaane aysan kala geyn, oo loo baahan yahay in waxyaabaha qaarkood amba hadallada qaarkood oo dhibaato keeni kara amba bulshada kicin kara inay iska dayso oo aysan samayn ay dadka qaarkood ku waaninayaan Maama Jawaahir. Boqolkan halkaasaan ku jijinaynaa. Aragtidaada qaybta hoose ee komatiga nagula wadaag.